Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habeen wanaagsan, wakhti kasta oo ay idiin tahayba wanaagsan. Soo dhowaada, warbixin deg dega ayaan idiin wadaa, welibana waa war aad iyo aad u xasaasiya. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Cumar Geele, waa keligii taliyaha ama waa madaxweynaha dowladda dalka Jabuuti, ayaa doonaya inuu dhexdhexaadiyo dowladda dalka Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu wadaa shir hoose oo uu doonayo in uu isagu keeno. Waa dabkii uu isagu baasiinka ku shubay, qarafkana ku qabtay, ayuu doonaya hadeerto inuu damiyo. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, haddaad nagu cusub tahay halkan, walaal subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna, waan idinka mahad celinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddaan ku horeeyo, Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxa uu gogol uu u fidiyey inuu ku heshiisiiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Master Abi Axmed oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Sida uu maanta sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Jabuuti, Maxamuud Yuusuf, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la qorsheynayaa in ay wada hadallo ku yeeshaan dalka Jabuuti, kaas oo ay uga wada hadlayaan sidii loo xalin lahaa xiriirka Addis Ababa iyo xiriirka Muqdisho, gaar ahaan is-afgaradkii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ayaa sheegay in ay mar kasta Jabuuti xaaladda Itoobiya iyo xaaladda Soomaaliya dhexdhexaad ka tahay, una baahan tahay in xaaladda la dejiyo. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa horay u sheegay in Jabuuti ay tahay walaal weyn oo garab iyo gaashaanba u ah Soomaaliya. Runtii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda dalka Jabuuti ayaa ku dhawaaqay inuu heshiisiin doono ama dalka Jabuuti ama dowladda Jabuuti ay heshiisiin doonto ama ay dhexdhexaadin doonto Abiy Axmed iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waxay sheegtay inay iyadu mar kasta ay dhexdhexaad ka tahay. Talowyaa la khaldaya? War caruuraha iyo dadka aan waxba garanayn ee wax magaratada ah ugu sheekeeya. Ma Jabuuti ayaa maanta dhexdhexaad ka ah Soomaaliya? Ma Jabuutidii aan aqaanay Somaliland soo hubeynaysay, SSC ku soo hubeynaysay, ma Jabuutidii doonaysay Itoobiya inay badda halka ayaa maanta tiri dhexdhexaad ayaan ka ahay? Waa cajiib. Ayna ku soconno. Ugu dambeyn, dowladda Jabuuti waxay si cado official ugu dhawaaqday inay dhexdhexaadin doonto Itoobiya iyo Soomaaliya, welibana ay isu soo dhoweyn doonto, halka Xasan Sheekh Maxamuudna uu mar kasta uu ku celceliyo sida dikriga oo kale inuu yidhaahdo dalka Jabuuti waa dad walaalahayo, waa dad garab iyo gaashaanba noo ah. Haddaba Itoobiya waxa ay doonaysaa toddobaadyadan soo socda inay Jabuuti ay ku kulansiiso ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Arrinta laga wada hadlayo arrin kale ma aha, waa arrintii heshiiskii baadilka ahaa ee badda ay kula gashay dowladda dalka Itoobiya maamulka argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Hase ahaatee Itoobiya mowqifkeedu waa cad yahay, iyadu horay ayayba usii sheegtay, waxay tiri bad xoog ama xeelad waa inaan miduun aan ku helnaa. Xeeladii ayay hadda ku heleen oo ay ku haystaan. Runtii arrintaana lagama yaabo Addis Ababa inay ku dhawaaqdo oo tiraahdo waan ka baxay. Hase ahaatee waa jilicsanaan ay ka heshay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr tallaabo keliya uu qaadi lahaa, maanta hawshani mar hore ayay dhammaan lahayd. Talooyin badan baanu u soo jeedinay Xasan Sheekh Maxamuud, hase ahaatee ma uusan qaadan. Halkaa waxaa ka cad inuu weli xagardaacinayo oo aad moodaba inuu waxaan hawshaniba uu raalli ka yahay. Qodobada aan u soo jeedinay waxaa ka mida keliya safiirka inuu ka caydhiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Muqdisho fadhiya, waana safiirka Itoobiya, iyo inuu xidhiidhka uu u jaro, waa qodobka labaad, iyo inuu ku amro ciidamadeeda inay kala baxda dalka. Saddexdaa qodob haddii uu ku dhawaaqi lahaa, si official u sheegi lahaa, xaqiiq waxaan hubaa Itoobiya inay maanta Soomaaliya jilbaha ay qabsan lahayd. Waayo waynu ognahay Itoobiya Soomaaliya kama maaranto.
Hase ahaatee Xasan Sheikh ayaa weli Xagar daacinaya. Isku soo wada duuduub, waxaynu filnaabaa toddobaadyada soo socda waa shir ka furma dowladda dalka Jabuuti. Haddaba waxaa isweydiin mudan, dowladda Etoobiya ma ka noqon doontaa heshiiskaas oo ma dhihi doontaa wixii aanu la galnay maamulka Somaliland waa ka kac? Halka dhinaca kalena Xasan Sheekh ma ogolaan doonaa oo shirka ma fadhiisan doonaa ilaa uu yidhaahdo inta ay ka laabanayso heshiiskaas anagu shirka geli mayno? Runtii waa su'aalo gaara oo iyaguna isweydiin mudan. Maalmaha soo socda iyo siyaasad cusub ayay geli doontaa dalka Soomaaliya, taas oo ka mid ah halka dhinaca dastuurkiina laga bedelayo oo isna Sabtida soo socota la eegayo sida loo ansixin doono, iyo weliba shirkan ka furmi doona Jabuuti oo isna xaalad kale oo adaga. Waa masiirkii dalka iyo ummadda ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayay tiri Jabuuti, aniga ayaa damaanad qaadaya, heshiisinaya. Talow maxay ka heshiisin? Heshiisba ma aha, waayo way og tahay cidda gardaran. War adiguna badda bad haddaad rabto, dowlad federaal ayaa jirta, maamul goboleed waxba ma bixin karo, madaxweyney leedahay, baarlamaan, ra-iisul wasaareyaal, tag iyaga kala gorgoortan kalena fadhiiso. Ma dhihi karto dowladda dalka Jabuuti. Hase ahaatee weli halkaa mugdi weyn ayaa ku jira. Warbixinada ka soo kordhana gadaal ayaanu idinkala soo socodsiin doonaa. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, waa walaalkiin Dalxa oo idinka codsanaya subscribe soo dheh, siina share gareeya. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.